Gabadha duka lagu saaray markaa.
Haa.
Hay hay.
Waa laga hare mataqaanaa ma sheegay.
Laga hare xaafadaha ma garanay xagga buurta.
Ilaa booliska xadciisa ayuu xagga ay saaray.
Gabadhu.
Haa.
Hay, tunka lagu soo saaray.
Tunka la soo saaray.
Hay.
Marka kasmiyo ismaqalba lagu kaaligalayo, adiguna kasmaha dumar samaysid.
Ikaalay labadeenu kala maarmi mayne, hada ukaalay labadeenu kala maarmi. Si wixii loo saxo oo dee cid walba dee doorkeeda u qaadato. Adiga Cali ahaan, caqabadaha ugu waaweyn ee darkiisa is leedahay maanta, caqabadaas haysato fanka Dirdhaba oo kuweena oo dadkeena ah, bal taataaba si wixii u saxmo oo si clear ah, adigoona qofna dhaleecaynin.
Marka eriyada odaga Cabdibuuxan ku sheegay, ninka Xuseen ku sheegay, yah, dad badanna way ku dhex jiraan.
Bal Cabdibuux muxuu yahay marka? Cabdibuux, ninkan Cabdibuux.
Cabdibuuxu waa abwaan, waana heesaade heesaan Oromada ku qaadaa. Hees Soomaali male, 70% heesaha Oromada lagu qaaday caanka. Fan xaaraan bay wastaanba dhammaanba. Ninka maanta hadduu imika wax ku caawisi lahaaba oo oran lahaa waa ugu dhintaayo, imika matala waxaa jira ciyaar oo dhaqanka ciyaar oo reerku doonaba hadee fan jecel oo dhaqan jecel oo joogo, waxaa tira udhataha iyo bilaha iyo garanka u iibiya. Markaas kulli ma ogola, maarata waxa u arkaan wax xaaraan.
Allah. Wax jacayl rafaad aad la soo marto nolosha jacaylka, bal ka waran yaraantii.
Ilaahay.
Waaye, bal halkaa naga dabagee.
Haddaan taabto waxaad oran kartaa ninka waa Waxaad galay ninka waa jir.
Hey. Bal inoo qaba in yar, inoo soo qabo.
Xasuustaa odayga sadaqii iyo dadka qabsadaan waagi gabadhiisa.
Hey.
Uu nool yahay, inkastoo magaciisa aan meesha Aan sheegin.
aan sheegayn.
Gabar baa waa jeclaana, waa la baxsaday. Odaygiina iyo isagoo xash ku maqnaa waan malay sodohdii iyo walaalaheedii xilliga buuq la gasheen, cirka la gasheen, markiisa la mariyeen, waa la soo qabtay. Marka yaarigtu ma garanaysaa? Yaarigtu yaraanta ma xasuustay?
Jaadhig.
Nin walba wuxuu xada tukaa lagu saari jiray.
Hey.
Wallahi.
Hey.
Waxaad imka hadaa lagu qabto ri buu soo xadila, tunka baa lagu saaray ilaa leeba hiirasha maxaa tunkaa lagu saaraya.
Hey.
Haddaad weel soo xaddo, weelkaaba tunkaa lagu saari jiray.
Hey.
Gabar buu laga soo xaday ilaahay inuu reerko.
Hey.
Markaas Haa.
Gabadha duka lagu saaray markaa. Hey. Hey.
Waa laga hare mataqaanaa ma sheegay.
Laga hare xaafadaha ma garanay xagga buurta.
Ilaa booliska xadciisa ayuu xagga ay saaray.
Gabadhu.
Haa.
Hey, tunka lagu soo saaray.
Tunka la soo saaray.
Hey.
Marka miligan oo kale la soo qabtayo.
Xagee laga soo, halkaas laga soo qabtay?
Laga soo qabtay.
Hey.
Meel aqal yar iskala fadhiyo marka dhale inta jaad yar maxaa anna afar cishaas kala maqnaa.
Hey.
Afartii cisho waa la doonayay.
Hey.
Dee qolo yaa dhigo timo waaweyn marka waa waxaan sheegay waa dhowr iyo sagaashan waxaan sheegay.
Waa xilliga soo galeen.
Haa. Marka nin walba maadaama wuxuu xadka loo saarayay, laga hare ilaa booliska la keenay.
Kadib, hey.
Yar baa meesha sacabka iyo tumiyo leeba.
Hirasha.
Leeba ila siiba laga ka xanaaqay marka leeba shan bay.
Hey.
Marka iyadu qurbay joogtaa, marka tara siiba.
Hadda qurbay ku maqan tahay hadda gabadhi.
Kala dad ku doonay tunka lagu saaray.
Hey.
Tunka lagu saaray, dad dib dambe lacag isku doonay.
Hey.
Tara.
Hey.
Ka khayr.
Marka ugu dambeyntii gabadha la baxsato waa lagu dhisay. Hey.
Waa la dhoofiyo waa.
Cadartaa laga loo dhoofiyo.
Dhoofiyo waa nin malaa.
Hey.
Iyadoo way tirsan doontaa, afartan bay kama tahay. Xilligan batad ma sareynaa.
Marka waad qabtaa marka xaaska?
Hadde.
Ha, marka waad guulaysatay marka.
Ka dambe ay matay dee.
Dib dambe aad isugu
Mar dambe mataan yeen.
Waa tahay. Bal gitaarkan, haye, gitaarka dib inoogu celi, heesihii mid inoo soo qabo, heese kale, heese kale.
Soo socotaa.
Waa si lixdankiiyaad xasuusidda waa kuwii lagaara
Kuwii lagaara lagu qaaday. Koley dee dadka Dirrabe waa dad dee ilbaxa, luqado af Oromada, af Soomaaliga, af Xamashiga intaba way ku heesaan. Bal ayaad noo soo qabanaysaa, bal luqadda Oromada, bal hees noo soo qaban.
Dad kale waxaa jiray dhulkan joogay oo imkooda Cabdibuuxaan kuu sheegay, dad kale Xuseen la odhan jiray, heesoogii af Soomaa Oromada ay ku luqeeyeen.
Ah, Oromo ah, Oromo, okay. Iyagana erayada sameeyey?
Ereyada iyagaas kale.
Waa tahay, af Oromay ku sameeyey.
Ku qaado qofna ma qabsan imka hadaa hees Cali Ibraahim ku qaato ma oranayaan heeskii baa dhinaca ate maxagan baa laga qabsan beri baa oran heeskii baa dhinaca ka dhacday.
Iyaad ka
Anu ku adarada marsan doona ka yeelay.
Waa tahay, inoo qab hay, inoo qab hay.
Lagu qabsan noqonaya.
Haye, marka erayada waxaa sameeyey ninkaasaa sameeyey dadkeenna, Xuseen baa sameeyey dadkeenna. Af Oromayna iyana erayada.
Waana Oromade.
Waa tahay, inoo qab.
Ma dheerta dad bartiin goorma noqonaysaa?
Waa tahay.
Dad ku hadasho Oromadaas kale kartaa.
Waa tahay, inoo qab hay, inoo sii qab hay.
Miisaanka jacaylka weligiiba isma dhimo.
Miisaanka jacaylka weligiiba Isma dhimo.
Ha. Isma dhimo. Aniga maana qofka landana kumeelay. Laakiin horta ina yaa tahay.
Hey, inay yaa tahay.
Ina yaa tahay. Waxay geena dhiiraan agteedana ii kaalay. Aabbaana waxay loo baahan yahay waan geenaynaa.
Bal marka tusaale eraya forma la sameynayo ama godadka la isticmaalayo Soomaaligii markaad eegtid, de Soomaaligeenu wuxuu soo halqabsadaa dhir iyo meel barwaaqo iyo ubax lamoodii iyo gugoodii iyo wax anigu de waxaa nolosha miyiga inta badan oo quruxdaasaan yaan ku tilmaantaa. Iyaguna waa sida bal markaad sida maxaan kula duwanaysa?
Waa horta iyaga horta macallimiinta nahay haddaan ku masaajid waa sidaas badan. Iminka Cali Barra dadkan waxay soo bixireen waa dadkan ku sheegay fanku waxa ku yimid waa silac, waa xaggan ishi ilbaxnimadu waa xaggan.
Xagga bariga.
Iminka badba meesha kasii dambeysa ayaa dadku maaragtay Liitaan.
Iyo ka ka sii ilbaxsan.
Xagga meesha ka dhowday bay ayaa dadku ilbaxsan yihiin. Iminka Harar Geeri intaan soka waxay ku sheeganayaan wadayaal galaan baan ahay, maxaa kale hadday waayeen waxay ku sheeganayaan ma jarteen. Awogii baa Soomaali baa ku oran doona ku garab fadhiya. Marka eriyada odaga Cabdibuuxan ku sheegaya, ninka Xuseen ku sheegaya, yah dad badan way ku dhex jiraan.
Bal Cabdibuux muxuu yahay marka? Cabdibuux, ninkan Cabdibuux.
Cabdibuuxu waa abwaan, waana heesaade heesaan Oromada ku qaadaa. Hees Soomaali male 70% heesaha Oromada lagu qaaday caanka inta imika ugu laxam imika laxanka qaaday marka laxanka waa Soomaali iska ah.
Ha, Soomaali waa laxan ahaan.
Imika heesa badan oo Soomaaliya iyagu eriyada ka bedelaan gashaan. Matalan iminka waxaa jira heesihii hore oran jireen asalkaba urdada anigoo kuwan kama muusado sidaanake alla kugu simey maaso imikabarini wayno iyo heesahaas oo dhan bay iyagu ka bedeleen laxanka ereyga. Iyagu saas
Laxankay qaataan markaa eraya kala isticmaalay.
Qaadan jireen. Imika annaga iyaga kaba qaadanay, daad dambe iyaga ka qaadanay, daad dambe iyaga ka qaataan. Wallahi laakiin ka hor iyaga ka qaadan jireen sidii hore jiray Soomaalida ayaa ereyada bedeli jireen. Imika Cabdibuuxo maadaama labada Garanayo wax kasoo jeedo xaggan, markaaba ereygiisa heesiisa markaa
Labada luqadoodba garanaya. Ereygii Soomaaligii uu bedelaya markaa mise ereyga Oromadu bedelaya?
Sheegtay geela qoraxdiisa iyo lagu buuraha iyo banaanka iyo quruxdii maxaygii indhaha deerada iyo meelaha usoo maro wuxuu dhan ba wuxuu u dhiibo iyagu way la ordi jireen heeska soo laaban jireen. Intuu qaanku ku wada leeyahay ereyadii uu sameeyey ma lacag wallahi ku leeyahay.
Waa tahay. Bal fanka Dirraba dib inoogu celi, yani si wixii loo saxo oo dee cid walba dee doorkeeda u qaadato. Adiga Cali ahaan, caqabadaha ugu waaweyn ee arkaysa is leedahay maanta caqabadaas haysato fanka Dirdhaba oo kuweena oo dadkeena ah, bal taataabo si wixii u saxmo oo si clear ah, adigoona qofna dhaleecaynin.
Waa aniga kuu sheegay, fan xaaraan bay wastaanba dhammaanba. Ninka maanta hadduu imika wax ku caawisi lahaaba oran lahaa waa ugu dhintaayo. Imika matala waxaa jira ciyaar oo dhaqanka ciyaar oo reerku doonaba hadee fan jecel oo dhaqan jecel oo joogo, waxaa tira ugu dhataa iyo bilaha iyo garanka u iibiya. Markaas kulli ma ogola maarata, waxay u arkaan wax xaaraan. Anu sayta waan garan waaya khayro xataa maamulka hadda tira waxay iska daayo hadda shaqo kala doonan bu qoran. War waxaan ma garanay, Ilaahay baa jeclaysiiye. Kaa intaan jooga waxaan ka qabtay, inta kale waxaa la siiyey, anigana la siiyey qabtay khayr.
Marka maxaad xal u arkaa hadda?
Xal waxaan arkayaa haddii la dee waa inay calool dabcaan dee iyana garaabaan, haddii kale waraabo iyaga ku soo socdaan iyaga martoona waxaa jira ayaga waxaa jira minority.
Majority.
Qof waliba meeshu ku badan yahay waa inuu xaqiisa helaa. Haddaad imika tahay cidda maarata Dirraba ugu yar, qoomiyadda ugu yartaa tahay, dee xadkaaga u yaraanaya ya. Haddaad laakiin qaybta weyn haddaad leedahay kuma jira maana waa la garanaya dadka ku nool. Haddii la yidhaho markastaba waxaad tihiin afar qof oo fanaaniin aad tihiin oo iyagana afar kooxood oo axmaar oo dhaqanka ciyaaraysa, afar Oromo ciyaaraysa, afar Walaayto ciyaaraysa, dalaal oo kuweyniina ay yihiin hal kulaad.
Marka waxay u baahan tahay in la ka qayb qaataan dadku, si guud looga qayb qaato. Waa tahay. Fanka Dirdhabe waqtiyada ugu fiicnaad sheegi karto, waqtigaas waa suran karto, waa waqtigii?
Waa berigii Axmed Buuxde. Axmed Buux markuu joogi jiray duqa magaalada ahaa, waagaaba fanka ugu fiicnaa. Waagaas waxaan ahayn kooxdan iminka aan matalan kooxda waxaan ahayn lix maya 66 qof baan ahayn.
66 qof.
Haa.
Koox, hal kooxa?
Hal kooxa.
Magaceed baa la odhanayay?
Millennium baa la Nin walba magaciisa waa la isku yimid, Dirrab ahaan Millennium baan noqonay.
Millennium baa.
33 Soomaaliya matalan 33-ka Soomaalida waxaa ku jiray qoladii muusiga tumaysay, qoladii abwaaniintii ahaa dhowr, Axmed Gabi iyo Mustafa Xorri iyo Mustafa Maxamed.
Mustafa Jaamac Qaxan Qoore.
Imaam Sabxeerka odayga Abwaaniinta dhowr qof ah, jalayaal ah, heesaa intuu isku jira saddex saddex qof specially saasa ku filan imika, laakiin qof ku jira markaa waa Fuuziya Qumane iyo Kowsaro iyo koox yar oo iska wadato dhaqan.
Abwaanka. Dhaqana.
Inta kale waa wax kama.
Marka maxaa ma iyagaa ka baxay mise waa laga saaray marka?
Haddii laga saaran xataa in la buuxiyo maa booska, in la buuxiyo ma booska in la buuxiyo maalinka matala haddii booska la buuxin lahaa dadka waa la jaan qaadi kari lahaa. Saas ay jirtay.
Taageeradu waa bal dhinaca taageerada hadday noqoto, dowladdii hadday noqoto, dee fanku keligii ma socdo, qof fanaanka ama hawaan keligii ma socon karo.
Taageerada kolley waa laga helaa kuwan biyaha, shirkadahan biyaha iyo shirkadahan jaadka iyo waxba waan ka qaadnay oo xagga maamulka ayaa ka jiidanay hadda halaa gelisiyanay.
Bal heesta dhaqan inoo soo qabxin. Allah. Iyo ismaqalba lagu kaalin galayo, adiguna kasmaha dumar kalmaysigoode. Kasmi iyo ismaqalba
lagu kaalin galayo, adiguna kasmaha dumar kalmaysigood.
Ikaalay labadeenu kala maarmi mayne, hada ugaalay labadeenu kala maarmi meel mara isma kaafinaaye, kaftan male danteenuye cadaan lagu karayne. Alkigii meel mara isma kaafinaaye, kaftan male danteenuye cadaan lagu karayne. Ikaalay labadeenu
Kala maarmi mayne.
Hee.
Kaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Ikaalay labadeenu kala maarmi mayno, no kaalay labadeenu kala maarmi mayno.
Wadaar wadgeyso.
Waxaan ku gelinna mawjad.
Heesii lixdankooda Aadan Faarax, Ilaah naxariisto.
Allah naxariis Aadan Faarax baa heesta si gaara dareen baa kugu jirta heesta. Bal haa, bal heesta maxaa
Sanad waa sii qaadi jiray, waa berigii laga saaray gabadha, waa ku sheegay.
Warka gabadha madaxa lagu saaray.
Waa heesii galabtii qaadi jiray.
Waa kale marxaladda markii de qofku jacayl ku soo dhaco ee marxaladda uu maro, heesi waqtiga uu qaadi uu xasuustaa, waana dareema hadda dee.
Iyada tu kala ku kala ku daray.
Bal heesta kale xilligaad qaadaysa dee.
Waa adiguna Aadan Faarax.
Hay, waa tahay.
Inta lay
Guwiirsan ee waa lilay badin Allah.
Ama wadkuidilin wax may taraysaa.
Dhan dharan dhan.
Inta laygu wiirsan ee waa lilay badin, ama wadkuidilin wax may taraysaa.
Ya salaam, ya salaam. Kulley waa waqtiyada marxaladeedii waan dareemaya kulley inaad waayada muxubadaad galaysa. Bal iminka marka qaadaysa maxaad dareentay? Waqtigii ma xasuusatay?
Waxaan ku leeyahay waa yaabo.
Hay.
Ibtila imika heeska milagan baan tumaynaa ma kuwa yaran daawanaya 20 sano kadib ma hadday maqlaan meesha dhan bay xasuusanayaan.
Halkan bay xasuusanayaan.
Meesha yare Sidin dhaqan sidin dhaqankii waxaa baa sawir.
Ay ku maqleen heesta.
Waa xasuus.
Sax.
Ma mar baa jirta wax laga annagoo gaardhacayna buu ka dhex jibuuda dadka yidhaa, waa naga baktiya iska waraa, waa naga bakti, waa maxaa dhahay arooskaygii baa iska dhegeysanaya.
Heesta arooskiisa dhegeysanaya, wax xasuusanaya.
Laantii kala tegey wuxuu dhamoo iga bakti, iga bakti, naagtii ma garanayna, iga bakti heeska. Heeska waan ka xanaaqa ma maqal.
Hadda qofkii heestii noloshii la soo martay markuu hadda waay de waa
Saameyn yar bay leeyihiin, wax kugu reebaan.
Aad iyo aad.